Warbixintan ayaa lagu sheegay in wixii ka hooseeya 35ta dal ee Afrika ayna lahayn ciidamo ku filan, sidaa awgeedna ay muhiim tahay in ciidamo loo diro. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega ee looga awood roonaa jabhadda kasoo horjeeday ama maamulka gobolkaasi ee la dagaalantay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Dagaal culus ayaa maanta ilaa iyo shalay ka dhacay wadada dheer ee isku xirta Adikat iyo ilaa Shire oo kolonyo ciidamo ah oo ka tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay kusoo socdaalayeen, iyaga oo kusii jeeday magaalada Aksum lagu magacaabo. Jabhadda TPLF ayaa dhexda u gashay, weerar culus ayayna ku qaaday, waxa ayna sheegtay inay baabi'isay gaadiidkii ay la socdeen. ISIS waxa ay qaraxyo la beegsatay muslimiinta Shiicada, sida ay sheegtay war lagu daabacay Amaq oo ah wakaalad iyaga taageerta. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Halka aad naga daawanayso waa janalka Xogta Maanta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro janalkan oo kamid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada la sii wadaag. Aynu ku bilownay, ISIS ayaa bartilmaameedkeeda qaraxyadaasi ku sheegtay inuu ahaa Shiicada muslimiinta ah, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dagaalamayaashaasi Amaq lagu magacaabo, iyada oo qaraxyadaasina ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee muddo ka badan 3 sano ka dhacay Ciraaq. ISIS ayaa mar gacanta ku hayn jirtay 88,000 oo isku wareeg kilomitir, 34,000 oo isku wareeg mayl ah oo dhulka laga bilaabo Ciraaq ilaa iyo galbeedka Suuriya, waxayna xukunkooda adag kusoo rogeen ilaa iyo 80 milyan oo qof. Inkastoo ISIS looga adkaaday dagaalka, warbixin ay bishii Agosti soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ka badan 10,000 oo dagaalyahano ISIS ay ku sugan yihiin Ciraaq iyo Suuriya. Weerarkii shalay subax ayaa waxa uu ahaa qof isqarxiyey oo galay dukaan isaga oo dadka usoo aruurinayeen uu sheegay inuu xanuunsan yahay, dabadeedna uu qarxiyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Goobjooga la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa yidhi: "Gacantiisa ayuu badhanka qaraxa ku taabtay, isla markiiba way qaraxday, dadkuna way kala go-een oo meeshii waa lagu baaba'ay." Waxaa sidaasi ka daran ay ahayd markii dadkii ay goobta ay kusoo xoomeen ayaa nin labaad isaguna waxa uu isku qarxiyay halkaas oo mar kale ay ka dhacday mashaqadii hore mid ka daran. Goobjoogayaal ayaa sheegay in suuqa Tayaraan Square uu mashquul ahaa maadaama la khafiifiyey xayraadii saarneyd ku dhowaad sanadka ee coronavirus la xiriirtay. Ciraaq ayaa waxa ay la daalaadhacaysaa kooxaha argagixisada ah oo dagaalo xoogan oo wejiyo badan leh ku haya Itoobiya. Khiyaari haddii aynu eegnana, Tigreegu waxa ay soo saareen war culus, waxa ayna sheegeen in ay baabi'iyeen gaadiid ay lahayd dowladda Itoobiya. Dagaal culus ayaa maanta ilaa iyo shalay ka socda wadada dheer ee isku xirta Adigrat iyo ilaa Shire. Kolonyo ciidamo ah oo ka tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo ka soo socday dhanka Adigrat una socday Aksum ayay jabhadda TPLF dhexda u gashay, gaar ahaan inta u dhexeysa Adwa iyo Aksum, waxaana lasoo warinayaa inuu khasaare baaxad leh halkaasi ka dhashay. TPLF ayaa xalay sheegtay in ilaa iyo 10 baabuur oo dagaalka ay gubeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ciidamo tiro badan halkaasi ku dileen, firxadkiina dib ay ugu laabteen magaalada Adwa oo aan ka fogeyn meesha dagaalku uu ka socday, waa sida ay warbaahinta u sheegeen. Dhanka kale, militariga Itoobiya ayaa sheegay in kooxo badan oo kasoo goosanaya TPLF ay militariga isku soo dhiibayaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay daawo, cunto iyo daryeel kaleba gaarsiinayaan shacabka ku dhaqan deegaanka Tigrayga oo ay Qaramada Midoobay walaac ka muujinayso xaaladooda. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa saaka sheegtay inay 770 milyan oo bir ugu deeqday deegaanka Tigrayga si wax looga qabto adeega caafimaadka. Dagaalka ayaa ka socda xadka Suudaan iyo Itoobiya dhowrkii maalin u dambeysay. Intaasna dagaalku kuma hoos bilaaban ee laakiin waxaa isriixriixitaan uu ka jiraa labada dhinac ee ishayaan. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa kol hore sheegayay inay ka taag roonoodeen ciidamada TPLF ee dagaalka halkaasi ku hayay. Hogaamiyaashii ugu sarreeyay jabhaddan TPLF ayaa isaga baxay deegaanadaasi ay gacanta ku hayeen, qaarkoodna gacanta ayaa lagu dhigay, kuwo kalena waa la dilay. Sawiro la muujiyey ayaa waxay lagu arkayaa gaadiidka dagaalka.
Kuwaasi oo gubanaya. Waxa ayna sheegeen jabhadda in iyagu ay gubeen oo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea oo garab xoogan siinaya. Geesta kale, haddii aynu Soomaaliya eegnana ee khiyaaray, dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay waxaa si aada warbaahinta gudaha ay u hadal haysay in ciidamo tababar lagu qaaday wadanka Eritrea loo adeegsaday dagaalka ka socda dalkaasi, kaas oo u dhexeeyay jabhadda TPLF iyo ciidamada Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ciidamo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega. Wararka la isla dhex maraya ee sheegaya in ciidamo Soomaaliyeed ka qayb galeen dagaalkii gobolka Tigreega, xataa ciidamo Eritreyaan ah kama qayb gelin howlgalkaasi lagu xoreynaya dhulkaasi, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa horey waxa ay u beenisay warkaasi. Warbixin ayaa lagu sheegay wixii 35-ta dal ka hooseeya Afrikaanka inaysan ahayn ciidamo isku dheelo tiran oo ka kooban 55-ka dal. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay 2 sano ugu dambeysay inay la soo wareegtay 10 taangi, 100 gawaarida gaashaaman ah, 30 madaafiic ah, 10 qalabka lagu rakibo gantaalada iyo 10 doomood oo ilaaliya xeebaha. Warbixinta ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay miisaaniyadda ciidanka kor u qaaday oo ay ka dhigtay 62 milyan halkii marka hore ay ahayd ilaa iyo 20 milyan. Liiska 35-ta wadan ee Afrikaanka ayaa siday u kala horeeyaan: Masar, Algeria, Koonfur Afrika, Nigeria, Morocco, Ethiopia, Angola, Libya, Tunisia, Sudan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Kenya, Zimbabwe, Uganda, Chad, Zambia, Ghana, Niger, Mali, Botswana, Cameroon, Suudaanta Koonfureed, Tanzania, Ivory Coast, Mozambique, Jamhuuriyadda Congo, Madagascar, Mauritania, Namibia, Burkina Faso, Afrikada Dhexe, Gabon, Sierra Leone iyo Soomaaliya. Wadamadan ayay warbixinta ku xustay in ay yihiin wadamada ugu hooseeyo ee ciidamo la-aanta ah, waxaana hadda xaaladdu ay tahay ama xaalad sababka loo tahay in ay soo kabanayso ayaa laga dareemaya. Khiyaaray, barnaamijkeenii aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xogta Maanta TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadkaaga akhbaaraadkeena. Fadlan ha hilmaamin inaad muuqaalkan sii share garayso, asxaabtada aad la wadaagto. Leegtin waa noo muhiim. Soo dhawow daawade.